Haddaa lagaaga soo sheekeeyey xasooyaa ninka la dhaho tabliiq waaye. Haddii lagaaga soo sheekeeyey tabliiq waaye, haddii lagaaga soo sheekeeyey, wallaahi bilaahi tallaahi, waa kuu sheekeynayaan. Hadda kuu sheeganaadeer, meeshaas ku imaan saaxib, hadda kuu sheega aniga, meeshaas ku imaan. Dad badanoo waxaa jira mataqaanaa ani ma aqaan dadkaa goortaas barareen. Wallahi bilahi talaa, wallahi dadkaan goortaas barareen ma naqaan wallahi. Ya iska dhaafa sheegine shimbirta inaa yar dhibaatada jirto waxay tahay caalamadiina aad u kala barta labadan beri. Caalamadii aan kala aqaana, marba xaafad cusub sa u tagay, caalamadii dhan aan xafiday, caalamada calankii imaadada horaan ka fahmaano. Wallaahi bilaahi tallahi. War waa soo war sheekaan idin haya nime maya. Hadda barnaamij weynaan wadaa, YouTube-keygii ciddii ku xiranaa ku xiran, barnaamij weynaan wadaa. Cadcadka ma booteeyaan, ma booteeyaane, dadkay faras camal u kaxeeyaan. Abaaba, you know the rider, ya Talyaaniga ma arkin ya, iyo Faransiiski iyo Spainki, dad cadcad waa waraa hanad way cadcad yihiin, fardaasay u kaxeeyaan maarata wadaa watarta fardaasay u wadaan Faransiiska iyo Spanishka iyo ilbana ilbruto ilkatiiba lagu dhaha abo cadcad waaye, farasaa la wadaa haddii lagu dhaho waa yaabaysaa wallahi, legend wallahi. The rider also in the building, in the minute and in the houses. War aniga teamkayga waa joogan, team rider waa kuwan wallahi. Reactionka waa bixinaan ku dhaha legend yeah. Jareer baa tahay mooha? Jareerkan aa ujeedo, jareer waa qabiil Soomaaliyeed, ceeb maahan, laakiin ninkaa jareer dhehayso waa taqaanaa moo? Hal mar intaa lifeka ka baxdo, gadaal u laabo, searchinka magaciiga ku qor. Qisada ugu horeysa ani ada hor noo soo dhex martaa arkaysaa. Kursiga madaxtooyada ku fadhiyaa maanta. Haa, kursi maahan, waaba sariir dhan. Suusu in the building, sariir dhan waaye. Waa waalintiin wallahi. Udhigana jareerka no, inaadeer waxaa muhiim maahan. Jareer waa ummad Soomaaliyeed. Dadkan waa taqaanaa adiga, waxa waaye waa iska xanuunsan yihiin, qabyaaladii lafaha ka gashay, laakiin dhib malano. Ase hadduu rabo inuu aniga ogaado, aniga story maker ah, historical person, dhib male inaadeer ii baqin. Aniga nin story sameeyaan ah, story sameeye ah. Qofkii xasoo rabo inuu ogaado, warkaasan searchka u dir, waxaad tirahdaa life ku jirta, indhaha ka xirantay, searchinka u laaba dhe. Waxaa laga yaaba qofkaas hadda inaa wax isku naqanaa laga yaaba, inaa ehel naqanaa laga yaaba, ma ogu iska caytamoya, ma fahamti? Ya qofkii hadda shimbirta inaa ehel naqanaa laga yaaba, wallahi billahi talaa, wallahi story killer. Fiiri Cali Xoor, he is legend. Fiiri dadku waaweyn waa is yaqaaniin, legendaries waa is yaqaaniin, markay wax isku soo qorayaan dhac waa isfahmayaan. Bas intaasaa ku filan yarka kula ya yaa shakilaan wallahi inaadan wallahi. War shimbirta qofka aad aragto xasuusooyaa dhaho, waxaa tirahdaa ninkaas waa story maker, story writer, historical person. Xasuusooya maarata inaad barataay ninkan search le ku qoran ku dhaadigay inaa ehel naqanaa laga had ninka waxaa laga yaaba moha inuu ugu degdegaa laga yaaba, inaa ehel naqanaa laga yaaba, magaceeda hadduu meesha ku qoro ehel inaa isku naqanaa laga yaaba. Marka dabaal waaye, wax ma fahmayo, waa iska soo ordaano mutuneel oo biyo iyo shaambo lagu shubay uu ku dhex ordooyahay. Barnaamijka xidigaha ka hadal. War barnaamijka xidigaha maxaan ka hadlaa hadde? Waa idiin soo wadaa. Mid kale, xidigii ugu weynaa caawan ku casuuma barnaamijkayga, caawa saaran yahay. Xidigaas yaa sheegi kara? Alboolaa ka dhiman. War waa waaliin wallahi kaasan wallah. Fiiri, xidigii ugu weynaa barnaamijka xidigaha lagu casuumi lahaa caawan ku casuumi. Weliba hal qof, hal qof waa xidigaas, hal qof bis waay. Sharma iyo Ilka Cas waa ka soo hadlaya ii kaadiye. Nimankaas ayagaa wada ilma adeeraha qaraabaan iyo Soomaali qabiil kama dhammaaday ee idin qayaaniniyo. Haddaa idin sheegaya, waxaan waa iska fan bifaneed alle adduunku waa ka jiraa. Sooy in aan caan naqdaa rabaa, please.
Baabuur wado mataqaanaa? Are you a good driver? Yeah, you gonna be famous, bro, easily way. Wallahi driver fiican ma tahay, legend daacad. Wallahi reer comment jimceega qurxiyo nacalla idink waraan idinka eeyaati waraa waraa waraa. Ani ma aanan aqooni jirin ka war life inaa inta iska soo gala aan sheekeysana ani idink. Wallahi ma aanan aqooni jirin, wallahi guys, wallahi somehow, wallahi billahi talaa waa wax loo baahan yahay ileen. Waraa reer commentiga waa xariifiin, wallahi billahi talaa. Ani ma ogtahay waa dhibsan jirano inaan reer commenti ani sheekeysano, culeysay igu ahaan jirto wallahi, laakiin hadda waa idinla haystaano. No funny, waa iga daacad. Wah, haddaba aniba sabab daacad ma kula hadlin saaxib, wallahi waxaan ku dhaha ma maqlin. Allah na dhibsanina maya soo yacaay caana noqonay labadan beri. Ah, wallahi waxaa le kusoo dhaha magaciisa maxaa? Yarka daacad, yarkaan daacadaa la dhahaa. Ku dara, maxaa ku xigo intaas? Maxaa ku xigo? Yarkaan daacadaa la dhahaa. Maxaa ku xigo marka? Haddii soo qoraa fiira inay ila socdaan dadka qaar idiin sheegaa. Waxaa ku xigo sheega. Ehe, okay, calo. Ah, waa idiin sheeg war reer commenty, reer commenty, wallahi billahi tallahi qosolka baa igu dishay kula. Ah, wallahi reer commenty waa ila socdaan wallahi. Ah, team Soya waa waxa waa idinka ayaantan fawadiina badatay. Waa wiil qalbi fiican. Ah, wallahi wallahi ani qofki ifahma ifahma. Ani wallahi qof iga wanaagsan ma jira guys, haddana qof iga xun ma jiro, mogtahay? Adiga waa naga raysa kula birin saaxib, birin warka isii. Ani birin adii caalamka wallahi waa idin taageersanaa, laakiin problemka jira birin mataqaanaa, yacni dadkiyaa badano. Adi marka qaar waa caayna waa ugu sanife, ma marka qaarna waa saaxiiba ila tahay. Ani adaa kugu wareersan wallahi. Birin saaxib waa ku raadiyaa, sababtaas waxaas dhaha dhigo qofkaa meeqa jiniyaa ka dhex hadlo maalin jini oo xasasooyo oo maxaa la yiraahdaa taageersana kugu dhex jiro. Maalin waxaa kugu dhex jiro jini xasasooyo caayanaya adiya adiya, laakiin ani blog ku saaraya markino, no blog ku saaraya. Ani blog waxaan saaraa dadka waalidka caayo, hooyadaa saas tii GB baa taa fiiri kan hadda GB ato isoo qoray Amina dumash. Ani weligaa ku taageersanaa beri boqortooy, wallahi boqortooy aa tahay sax. War waa ku wataa wallahi, my sister, wallahi meeshaan walaalkaaga kuu joogo, marna wiila habaryar tutaa kuu joogo, sharaf iyo karaamo, wax walba waalidnimadaa ka weyn. Before wax walba habaryara ii ahayd, haddaa ogtahay, haddii kale okay soo ku soco. Marka Canab Australia lasoo qorta asharaafta waa iga yaabiya guys, wallahi abir trust me. Asharaafta horta 40 jir markay gaaraan kadib ku tashi male. Sheeka idinkaga dhaca baata asharaaf ku saabsan asharaafta 40 sano markay gaaraan kadib ha ku tashanin. Kowdhaa intay 40 sano ka hooseeyaan hiilay galaan, 40 sano intay ka hooseeyaan waa ku camirayaan. Laakiin problemka ugu weyn haystaa idin sheegaa, asharaaf saddex dan yay kaa gelin. Saddex dan hadday kaa gasho saaxib waxba iskuma tihiin. Danta kuwaa dan lacag yay kaa gelin. Wax ka taajirsan male, wax ka baqiirsanna male, waa qaniine. Fiiri saamoo lacagta inta ku hayana waa qaniine, qaniinsha uga qaaday. Ah, markay dhahaan basay deynayaan baash si kaleba uga qaadays. Danta koowaad waa lacag, yay kaa gelin masalena. Danta labaad waxaa waqti. Tusaale ahaan barnaamijaa leedahay, waxbaa qabsartaa ama hoolaa qabartaa, dhowr ashraafaa ballaminaya, misla fahne? Dhowr ashraaf markaa balmis waxaa leedahay war waxaa 35 maraa layskaa daba meerina. Waa arkay mogtaa dad badan oo barnaamij haysta. Aniga waagii dhaweyd dhiigga gariinka way fahamtay, gariinkay fahamtay wasaqda maama beriin caadi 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 boqortooy. Wallahi waqti ma lagu helay. Waxaa dhahay war barnaamijkaas, war wallahi 100 qof aa iisoo dacwood, war inaadeer xasooyaa oo barnaamijaa samaysanabe ciddaan iga qabo. Aniga aan dhaha aniga ashraafa ah isu aadirin. Okay, cilada saddexaad ee qabaan cidda ka dhamo wax aan ka dhamaana ma daawa haddii dhagaa lacala ku xanuunayo dhagaa qabso. Cilada saddexaad ee ashraaftan qabaan wax waaye intee ijeeda kiila jiro wallah iika iyo hal qabiil kaloo Soomaaliya isku mid. Qabiilkaas maraba hadda inaan taabto aniga si qaladay ii fahmayaan. Ayaga hal qabiil kaloo Soomaaliya jiro, u fiirsada, dhagaxaa meel ku tuure Way maqlaayaan dhagax ayaa tuur, wiil ashraafaa tuur, kulligood bududay tuuraan iyagana budad. Yacni dagaalka yaa noo bilaabo waa macnaha mabaad waa teetana caadiya. Dagaalka yaa noo bilaabaa la dhahaa macnaha. Adduunka dagaalay u jecel yihiin. Waxay soo xasuusanayaan waqtigii maxaa la yidhahdaa, Cali bin Abi Daalib iyo soo yacni iyaga dagaalka yaa noo bilaabo waaye. Qabiil kaloo Soomaaliya jiro oo ku fiican waxaas soo qora. Yani marab inaan sheegay, wallaahi billahi italaa i weydiiya. Wallaahi asharaaftan waa mixnad. Haddaa tiraahdo dad xataa soo dulma, qof soo dharbaax adi kasoo orod, adi gadaashooda gal sidii uduufaayo daymo reer Xamar ma dhahano iyaga saas. Adduunka dagaalay u jecel yihiin waa galaa. Abgaal maa qabiil kaloo Soomaaliya jir raadiye oo buuqa jecelba waa u bilaabeele adiga, waa u bilaabeele. Marka 40 sano markay gaaraan ashraafta ku tashi male. Ani iga qora, car diriskaaga fiiri. 40 sano markuu gaaro kow wejiga kuu bedelinaa, maba kasaayb. Waxaa leedahay memory lost miya? Macnaha 40 sano markuu gaaro qof ma kasaayb asi, saaxiib male, diris male, ehel male, wejiga kuu bedelinaa. Wallahi ashraaf 40 jir e hadda aan 40 sana u socda iga soo gaara. Hadda qofkii raba inaan wax u qabto, qofkii raba inuu weji iga rabo, qofkii raba inaa wanaajiyo, qofkii raba inaa garab siiyo, haddaba xasuusooya ka dhammaaw saaxiib haddaa saaxiiba tihiin waay. Ha, 40 sano kadib waa generically waayba, macnaha wax oo ma ahanba oo layska dhigdhigayo maaha, waa lagu dhalaaba ayaga. Wallahi bilahi talaa, wallahi 40 jir kadib qof ashraafa haddaa weji ka hesha dhegtaydo. Dad badanaa jira social media ku jir, fiiriya. Ha. Waa 40 sano gaarina jiro yahu Allah dade cidda waa eeyona dhibkaa ka batano in lagu dhamaadaa marka qaar mixnad waa iyaga laftirkood. Ya Ilaahay yaqaan, ya Ilaahay yaqaan iyo ummadiis. War Shakuur Yar nase saaxiibkii, wallahi talaa ku siinaa. Shakuur Yare, my brother, waa ku baryaa, bax nase libaaxii, waa daalantaa la jan. Wallahi saaxiibkii, wallahi naso, wallahi Shakuur saaxiibkii, ani saaxiibkii aad tahay, you are my best friend, friend sanna waa ogtahay saaxiibkii, bax naso wallahi. Shakuur iska naso taliya. Waryaa, level 31 aa wadataa? Are you fucking serious, man? 31 level dhar la xirta ma umaleysaa walaashaa cune? Level 31 wadataa. Lifekeyga imaanay joina waxaa iisoo taabanaya aniga kii team Ubax, Ubax loogu talagal. Team Ubax waxay taabtaan moogtahay, memberka ii taabanaya aniga. Waraa shimbirta reer Shariifa ku dhaanto safaaraddaa was muxuu sheegayaa? Waa ku taageersanaa walaal caalamka dartiis. Fiiri sheekaa idin hayaa. Waa wax dadka dhan diri karaan, waa memberkoo taabana level 31 wata, waana saaxiibkii ka waran. Ilaahay baa idinku habeen war anuu war ninka odayga intuu isiloobay anuu game dheelaa yimid, gameaan dheelaya, naar naara ii daarnaa. Intuu soo baxay memberka level ii taabto. Waa heestii, waa Ilka Casito, waa geedka timirta rag baa talaala udha Ilka Cas waa la boorteena markii hees la qaada. Marka hadda asaga kaas camal waa imaana geedka timirta rag baa talaala levelka dadka la tusinaa. Hal hab waxaa la diraa oo maxaa la yidhahdaa, hal memberaa la diraa, kala wareeg mala arkay. War loof xataa ma diri karo loof. 31 baa meeshaa keent soo qor. Marka shacbi hadda ani adi leewahay soo qor saaxib balanaa kaa qaada commentiga dadka dhan ma arkaan. Level 31 inta keent saaxibkii, level 31 xaggee keenta la jiro? Iisoo sheeg saaxib, iisoo qor la jiro. Luusiine iyo Sundus yaa la jirtaa. Xasan gabdhuhu ka dhex adeegaa maa lagu dhahaa macnaha. Look at me si fiican iyo hubaani, maxaa laba gabdhood i dhex geliyaani? Waraa Luuley Shariif ah waxaan dhahay rag baa si dadban gabadha nooga dulminaya. Cunug afka shiitaa lahoo u malaysid in surka laga haayo, sakaraatulmowdku inuu ka wacan yahay u malaysid. Ya wayliska kooye kii odaygii dhahay camal, ya malakalmeedka imaaday kii lagu dul dhahay camal. "I will not allow my country into two parts" kii dhahay camal maaragtay. Wayliska kooye igaar u eg tunka in laga haya aa moodo oo nafta dhibayso. Yaa gabadha si dadban labalabo ula imaaday. Hadalkiisaan maqla marka anigu shout out wuu iga helaa, laakiin waa markoo dadka qaar camal soo hadla, waa afka furto, waa la baraa sida loo hadlaa la baraa isla fahmi. Soo Luusiine Shariif iyo gabar walaasheeya Sundus, marna waa habaryartee, marna waa walaashee macaan.
Waa gabar masaakiina, gabar yar waa weligee ma arkay gabadhaasoo dad is haystaan. Labadooda gabdhood intay kaftamaan, ay sheekaystaan, ay murmaan, ay waxay doonaan way isku marsiin karaan, cid dhexgeli karta ma jirto. Laakiin nin raga maalintuu gabadheenna afka la soo galo, adeer, gabadhaas ragaa ka dambeeyo, idinka cod dheer, idinka af Soomaali badan. Markay dadku u sheekeynaya, u raaxeynaya, aa aragteen nuucay u hadli karaan. Yaa gabadhahana loo nabadgelin, mala nabadgelin waaye. Heehe, ilka caseystii ugu tuuro geedka timirta rag baa talaale oo background musiga. Heya heya ya ah, wallahi billahi talaale idiin soo saaraa. Wallahi haddaa idin sheega, aniga nin raga gabadhaa uma gudbi karo, laakiin gabar iyo gabar haddii annaga goormaa de dumar maa ka dhex adeegi karnaa? Ilaa lala gabar iyo gabar wax naga dhex gala ma jiro, wax naga dhex gala. Xitaa Luule Shariif iyo 10 gabdhood haday is haystaan, waxba nagama gelin aniga, banaankaasaan kaani ahaan. Luule Shariif keliya maan, gabdho badanaa media noo joogaan, waa taqaaniin, fanaaniin eh, sumcad leh, youtubera ah, tiktokera ah. So waxaa la isku haysta waxaa waaye suqaar waa ku salaamay duni ay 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 ay. War duniyaa timid, duniyaa timid. Level 27 aa la wataa. Ehe dhaha idinkan, ehe dhaha gabadhaas duniyaa la waa idin baneeya idinka waa ehe. Level 27 aa la wataa. Waxay ka mid tahay saaxiibadii ugu wanaagsanaa aan wiigaa isbarnay reer comment ahaan. Waa ka joina la soo diraa. Levelada aan ii imaado, levelada aan ii imaado, cuquwada keligood ku dhacda guys ogaan karaa. Wallahi oo billahi oo talahi taas ii sheeg. War level 31 xasasooy u joog waa shit, level 27 xasasooy u joog waa shit. War level 35 a arkay oo ani tiimkay kamid oo shit eh. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta jimco waa idin duceynaa wallahi. Wallahi shariifka ashraafka ka duceysto wallahi. Waa waraa level waraa duni iyo gacanta kor u taaga iyo suusu may suusu wax ma ka sheegi kar. Suusu khatar waa habeen hore aba suusu habeen hore diyaaraday riday, diyaaradeena kor marsiisay. Suusu ma ku jirto. Waa duni, waa tirina Samsam Puntland ee ugu qoran tahay ee maxaa la yirahda waaba ka saabaan levelada waaweynka shiidka eh. Saaxiibkay Shakuur Yare waxaa ka mid yaa kaloo ka mid aawe. War waa badan yihiin. Maanta waa idin duceynaa, aamiin dhah, wallahi aamiin dhah. Wallahi gaajadan aa levelada ku haystiin horta Allah idinka saaro. Levelada naftirkood haddii wax idin taroonin ha idinka tagaanba, level la'aana idin roosaan iyo amiire. Qofkii barta inuu barto kulaasi lacag loo sameeyo videoga daad walaalo ada lacag maa samaysid. Ani qof aan ka yeelaya mala. Dadkan waxaa baraa sida lacag loo sameeyo. Qof aan ka yeelaya ma jiro. Bani aadan lacag badan hela dushuu ku aadilaya saaxib, maba kuu helaya jaanis oo video kugu soo duube. Wallahi saaxib yaalow aamina wallahi. Ma aragteen kuwa hadda dad ilmaha ka dhaadhici forex shaxdas midi ka dabageena caaw maanta midi ka dabageeya 400 oo qof aatiin haa iisoo qora. Wallahi billahi tala ani IT expert ah wallahi, amina, trust me wallahi. Anu nin IT expert ahay, nin project plan management master degree ka diyaariye ahay, jaamacado waaweyn oo CV lahan ka soo baxani, background leh. Midi ka dabageeyaa anaa idin sheegaya. Hadda ani waxaan samayn karaa hadda ani maxaan samayn karaa idin sheegaa. Signal waxaa laya jiro, signalkaasa intaa screen idin soo saarto oo nin cadaana trade garena trade ku jira idin soo saarto ya dhac meel idin soo dhiganaya, screenshot waxa screen recordna idin soo duuxa idin leeyahay. Waxaan ku barayaa sida suuqa loo galo, how to trade idin barayaa. Waxaa idin tusinayaa maxaa la yidhahdaa suuqyada kala duwan adduunka, digital marketing idin bari karaa, kana idin bari karaa. Dhac fiidiyodaasa soo gelinaya. Waxa dhan lagaa rabo mataqaanaa qofkan ma ahan inuu adig ku baro sida lacag loo sameeyo, ileen lacag sameynta asaa busy ku ahaa lahaa, waqtina kuu mali lahayn. Laakiin waxa lagaa rabo waxa waaye in lagaa qaato lacag course training, yani lacag waxbarashada in lagaa qaataa la rabaa. Iskuulaa lagu furinayaa, 40 qof, 50 qof aa la diiwaangelinayaa. Min bishii waxaa laga qaadanaya $50. Adi ma fahanta marka nin wiigi kaa dhaadhiciyey 3000 oo dollaran wiigan sameeyey, 3000 oo dollaran sameeyey, qof ku dhah intuu jeesta qaato iyo sabuurad istaago, subaxdii kaco, dhexda xirto, dad wax ma bari lahay. Wiigi $3000 qof samayn karo, bishii meeqa kun waa ku dhuf. Taraaglayaasha masaakiinta oo dabada saxan uga ekaata xataa ma sameeyaan se u fadhiyeen.
Marka waxa idiin sheegaa waxa waaye wax fahma. Marka sida lacag loo sameeya aan ku baraa ya, sida lacag loo sameeya dadka bari. Ha, lacagtaas la sameynayo maalinta aad heshid lacag qofka dherga ma lehe, adaa 24 hour busy ku aala lacag sida loo sameeya. Ana hal qof waa amina, qofkii i dhaho xasasooyo lacagaan kaa sameynoyaa, ana hadda idinka lacagaa idinka sameeyaa, wallahi lacagaa idinka sameeyaa. Lacagta idinka sameeya maxaa waa? Ma idin qiyaanoyaa? Maya. 600,000 oo subscribe haystaa iyo 160,000 subscribe oo YouTube ah, Facebook pagekayga 100,000 followers. Maxaa kuu soo haray? Instagramkayga. Ani meel walba platform aa ku leeyahay lacagaa ka sameeya, haddee taa TikTok xataa. So lacagtaan iiga sameeya maxaa waaye? Waa idiin madadaaliyaa, waa i daawataan, lacagtan idinka ma idinka qaadi, laakiin daawashada ay daawanaysiin waxaan ku helayaa xayeysiinta ama AdSense-iga oo fiidiyoyadeeda lagu soo baahinayo. Saasaan lacagta ani ku sameeyaa. So ma idin dhihi karaa marka lacag sida loo sameeya idin baroya? Maya, laakiin idinkaa lacag idinka sameynaya isleenaa. Sooma lacagtaan iga sameynayno maxaa waaye? Waa i daawanaysiin le waay, laakiin lacag idinka leedin ani iisoo dhacayso ma jirta ya. Isla fahanna hadda internet inaa wada xiratiin idinka waaye. Hasooya lacagteena baxsado isbaxsana isdhaha. Maya, lacagtiina maaha. Ani lacagta waxaan ka qaadanaya kambani caddaane. Misla fahanne? Saas u fahma shaxda. 10,000 views meeqaa ku heshaa? Wallahi it depends. Waxaa loo RPM, RPM waxaa la jiro RPM ka saaxib. Ani waa idin faa'iideynaya, waxa idinkama qaranayo, idinkama xasdaayo, because ani 7 years aa macalin soo ahaa. Qof kasta wax cilmi ku jir iweydiiyo inaa uga jawaabaa jeclahay. It depends saaxib, waxay ku xiran tahay RPM wax la dhaho iyo locationkay ku xiran tahay. Yani tusaale ahaan audiences location waxa la jiro iyo RPM waxa la dhahay. Yani RPM ku waxaa la dhahaa durationka lagu daawaday. Tusaale ahaan watch time hourka. For example, haddii videogayga uu yahay 10 minutes oo adiga bilow ilaa dhammaad si sax ah u dhammaysato, viewskaaga adiga kaligaaga waxaa laga yaabaa $1.5 ilaa $2 inta ka dhex leh kaligaa inaan kaa sameeya macnaha yani laga yaaba maya kunkii qofood waxaa laga yaabaa inaa laga sameeyo $1.5 ilaa $2 inta ka dhex leh. RPM-ka waxaa marka durationka waaye lagu daawado, yani tusaale ahaan timeka lagu daawado. Yani qof waxaa jira videoga ku dhufanaa, horoo ka baxa, ma dhamaysanayo ama wuu muudmuutinaya. So qofka ku dhuftay ka baxay iyo qofka dhammaystay isku lacag ma la xisaabinayo, because qofkan hadduu 10 minute complete oo dhammaysto video, macneed maxaa waaye? Dhowr xayeysiin ah usoo gashay waa macnaha qofkan. Okay, markaa ku dhahay audiences location aa la xisaabinayaan, waxa waaye tusaale ahaan wadanka aad ka daawanaysid miyaa wadan international ah? Soomaalida youtuberada iyo youtuberada caalamka badanaa farqiga u dhexeeya ee u kala lacag badan yihiin, lacagta badanaa kuwa adduunka lacag badan u sameeyaan waxa waaye Soomaaliya ma ka mid ahan, Soomaaliya kama mid ahan wadamada adduunka u diiwaan gashan in muuqaaladooda xayeysiinta lagu dhex deynayo. Yacni kama mid ahan wadamada adduunka ka ah available-ka xagga xayeysiinta, waayo dowlad ma lahan, shirkado ma lahan, cid loo raacda ma lahan. Yani dowlad ma lahan markaa ku dhahay isna dowladeena dowlad international ah annaga ma lihin still adduunka ka diiwaan gashan. Sidaas darteed dadka inta naga daawanayo mas-uuliyadooda shirkadda Google AdSense iyo Google Payga cid ay u raacanaya ma jirto. Kambaniyo oo maanta Soomaaliya ma ka dhisno oo xayeysiin YouTube-ki iyo Facebookyada iyo platformyada adduunka siinaysa contract si loogu dhex deeyay ma lahan. Isleena Hormuud oo kale iyo Dahabshiil iyo kuwaas oo kale, yacni intay videos international samaystaan Google AdSense la xiriiraan, ma dhahayaan dadka wadankeena joogo inay daawadaanaan u baahanaa, ma dhahayaan. Shirkadahaas heerkaas ma gaarsiisno wadanka ku joogo. Labo, wadanka saas darteed wadanka ma ahan wadan adduunka hadda ka tirsan, ma ahan caalamka ma u diiwaan gashno isleena. Marka Soomaaliya 55% Soomaaliyana laka daawadaa, laakiin youtuberada Soomaalida still maxay ku badbaadayaan? Dadkooda ma ahan dad Soomaaliya bas ku nool maahan, Kenya oo kaleetay ku nool yihiin. Nairobi waa wadanka labaad ee ugu badan ee Soomaali viewerska ay joogaan, dadka wax daawada, waana international, waa la xisaabinaya lacagtooda. Maxaa kuu soo haray? Ethiopia sidoo kaleeto waa la xisaabinaya iyo wadamada kale aad adduunka, Yurub ha naqato. Maxaa la yiraahdaa, blockta iga qaad, qoraala iisoo qoraysaa, block aa iga saarantaa mo haddaan ku saaraa, blockaa jeceel u qabtaa, laakiin hadda ku saaraa wallahi balnaa kaa qaad walaal.
Wallahi waa kaa ballan qaaday, suuq xir oo ku saara. Qoraala isoo qoray, balooga iga qaadi dheh, haddaa ku saaraa. Wallaahi waa dhaartay, wallahi waa ku saaraa. Qaada block. Sheekada intay noo maraysa marka, ma wallahi waa dhaartay, wallahi how si u dhaafa. Su-aalaa ku weydiiyey, adoo block ku saari, qoraal ma iisoo qori kartaa? Carabtu waxay dhahdaa qofka albaabkaaga soo garaac jawaab uu kaa rabaa. Marka sheekada waxa waaye, yaa soo qoray blockta iga qaa fiizu qurux soor walaashay jaanis aan block kugu saar xataa maay adi ma ku saaraya xoog miya? Ma idin saaraya xoog miya? Qof kale ma saaraya. Halkaas qofaa fursad u yahay, waana saar, qof kale fursad ma waayo. Marka sheekada idin haya waxa mataqaanaa YouTube-ka marka Soomaalida sababta markasta aysan, haddii Soomaaliya ahaan lahay waddan adduunka u diiwaan gashan, YouTuberada Soomaalida saaxiib lacag waxay sameyn lahaayeen caqligiina aanan gelaynin ay sameyn lahaayeen, lacag aanan caqligiina gelaynin ay sameyn lahaayeen. Laakiin hadda normal lacag ay sameeyaan, yani normal marka ay dhaaxa ka wadaa